Dee kan danta yarnana waa u dan, ka danta haystana waa u dan, ka dalka maamulayana waa u dan, ka la maamulayana waa u dan. Nabadgelyadu haddaayna jirin doorasho maynaan galnay. Wax doorashooyin lagu galayo iyo diiwaangelin lagu galayo waa nabadgelyada. Nabadgelyaduna waa shay qaaliya. Markaa nabadda in la ilaashado ayaan ugu baaqaya reer Laascaanood. Ruuxaan leeyahay wiil inaga dhintay ma ogolin, wiil inoo dhashay mooyaane. Laascaanood waxaa la yidhi wixii umusha u dana uunbaa ilmahana u dana. Laascaanoode dee Laascaanood waa la garanaya, intay Somaliland joogto ayay Laascaanood wax noqotay, dhisantay. Wardaaroodnimiyo xinta la iska daayo ciddaad la noolaanayso. Horta jaarnimada lama doorto, oo ciddaad jaar noqonaysa aduma dooratay, Ilahay baa kuu doortay. Dee inaan dadkan jaar noqonno oon wax wada yeelanno oon wax isu darsannana Ilaahay baa inoo dooray. Markaa Laascaanood waxaan leeyahay wararka inii dana waad garanaysaa. Dibudhac Soomaalida inta ay baabaasan tahay halka ugu dibudhacsan baa tihi. Waxaasina waa dhexdiinna, waxaas kaga baxa, ilaashada nabadgelyadiinna, lana noolaada, lana noolaada ummaddaad la nooshiina.
Maanta waxaan soo dhoweynayaa wasiirka maxaadka ahin ee arrimaha gudaha ee amniga ee maanta gaadhay ee odayaasha dhaqanka shirarka la yeelanaya. Waxaan leeyahay odayaasha iyo wasiirka arrimaha gudaha ayay wax walba ka go'aan, waxay ku soo dhammeeyaan wax khayr leh insha Allah ayaan ka filaynaa. Waxaan leeyahay dadka reer Laascaanoodna dowladda u hoggaansanaada. Waxa weeyaan waxay nagu dhex jireene dee waxna waxay dadku iska qabtaan, waxna waxay dowladdu iska qabtaane. Waxay dowladdu qaban karaysaa xagga dowladdaana dowladda u xilsaaran, wixii dadkaana dadka reer Laascaanood ayaa mataqaanaa waajibkayga iska saaran. Wixii gudihiina ee idinku aad wadaana ee isku dirka wadana inaa idinku iska qabtaan maa insha Allah rajeynina.
Magaalada Laascaanood waxaan leeyahay walaalayaal, waxaynu halkaas Somaliland ku soo gaadhnay waa nabadgelyo. Qof kasta oo bini'aadan ay nabadgelyo markuu haysto waxa uu samayn karaa horumar. Markaa reer Laascaanoodoo waxaan leeyahay nabadgelyada inoo ilaasha, Ilaahayna ha idin xafido, ha idin ilaasho. Dhibta idinka idin soo gaadha runtii waa dhibta aannu ka damqanno, waana dhib annagana soo gaadha. Macnaha ma nihin haddii aannu nahay gobolka Awdal dhibaatada Laascaanood soo gaadha dad ku farxa ma nihin, ee waxaannu nahay dad ka naxa oo ku murugooda. Reer Laascaanood waxaan leeyahay nabadgelyada ilaasha, nabadgelyada ilaashada oo idinku nabadgelyada ilaasha. Waxa weeyaan yaan la samaysanin guruubi naga dhex samaysto oo nabadgelyada fadqalaala ka dhex sameeyo oo magaranaysaa waxyaabo kala abuura magaranaysaa.
Reer Laascaanood waxaan leeyahay war nabadgelyada wanaagsan, nabadgelyada maanta wax dhaamaay ma jirto. Awlaadoo qaxda iyo dadkoo qaxay waa dhibteeday leedahay. Waxaan leeyahay reer Laascaanood isdejiya, isdejiya, walahadal waxa lagu dhammeeyo iyo way ishor fadhiisi iyo Somaliland ku caanamaashay. Waxaan leeyahay ha la ishor fadhiisto oo ha la wala hadlo oo maxay ahayd salaadiinta hadday tahay iyo dawladdaba hadday tahay wala hadal ha lagu dhammeeyaan leenahay.
Waxaan leenahay dadweynaha reer Laascaanood ee walaalaheena, nabadgelyada ilaashada. Wixii dhexdiinna ah idinku dadaal oo Ilaahay idankiis waad iska qabanaysaan. Waa idin soo ducaynaa haddaan reer Boorama nahay. Waxaan idinku ducaynayaa Ilaahay inuu amnigii Boorama oo kale idiin soo celiyo idanka Ilaahay. Gudihiinnana idinku dadaalka gala oo dadaala oo ku dadaala wixii idinka idin dhibay inaad iska qabataan.
Baaqa aan u darayna Laascaanood waxa weeyaan inay nabaddooda ilaashadaan oo qabyaaladda la iska daayo oo dadka balaayada wada aan la dhegaysan. Nabaddu waa shay qaaliya, waa nabaddu waa waxa keliya ee lagu dhisan yahay weeyaan. Marka Ilaahay inii soo celiye baan leennahay. Dhibaata way dhici kartaa oo adduunyada waxa weeyaan wax badan baa ka socda. Innigoo miyir qaba si miyir la u dhammaysta, magaha kala qaata, nabaddiinna ilaashada, dawladda la kaashada, cudurkanna Allah inaga qaada nabaddarrada. Marka walaalayaalow dadaala, odayaashu ha qabyaaladda iska daaya, war dadka qabyaaladda wada ha la joojiyo.
Run ahaantii magaalada Laascaanood waxay maanta ka mid tahay magaalooyinka ugu waaweyn ee dhismay intii Jamhuuriyadda Somaliland ay tagtay. Horumar ballaadhan bay ku tallaabsatay. Xilligan aan joogno shacbigu inuu qaxaan ay dhibaata soo gaadho run ahaantii wax loo dulqaadan kara maaha. Dawladda iyo madaxda halkaa tagtay waxaan ka codsanaynaa hawshaa inay si degdega u soo afjaraan. Shacbiga reer Laascaanoodna waxaan ka codsanaynaa inay dhowraan dawladnimada, la shaqeeyaan dawladdooda.
Ixtiraamaan midnimada Jamhuuriyadda Somaliland.
Wixii kale la tabanayana dee waxa weeyaan Rooma maalin lama wada dhisine. Waxaan leeyahay dadka reer Laascaanood, dee walaalayaal, inaad waxa weeyaan marka hore aad idinkoon bal siyaasadda eegayn aad dantiina gaarka eegtaan oo aad eegtaan cidda maslaxadda idiin wada oo aanay dad kale idinkaga faa'iidaysanin, ma garanaysaa, fikrada iyo dee maaragtay arrimo ka baxsan oo aan waxba idin taraynin. Intaasaan.
Shacabka Laascaanood waxaan baqayaa nabadda manaa waa dagaal nin baa ku dhinteen nin kuma dhasho. Waxaan leeyahay nabadda hala qaato. Nabadda waxaad ku qaadanaysaan dagaal nin baa kuma dhasho. Saa darteed waxyaabaha dowladda ka codsanaysaan xaq baad inaad ka hadashaan, inaad ka tabanaysaan dowladda. Waxaan leeyahay dadku waxay ka cabanayaan waa in la dhegaysto, loo ogolaado, loo fidiyo xorriyadda, in la siiyo culayska aqbaala militariga laga qaado. Intaasaan dowladda leh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maxamed Gosha degan Boorama. Waxaan dadka ka dhibanayaa ma fikirkayga arrinta Laascaanood. Laascaanood waxaan leeyahay shacabka Laascaanood nabadda naas nuugale. Somaliland waxaan leeyahay Laascaanood xabad u baahan, xal bay u baahan tahay. Xabad baa xal bay u baahan tahay. Horta waxaan fili karnaa khayr baan rajeynaynaa. Khayr ayaan wadda islaamaan nahay, dad nahay, mar kasta xagga wanaagga ayaan raacaynaa. Wasiirada waxaan leeyahay shacabka culayska laga ilaaliyo. Wax kasta waa in tanasulaad dowladdu samaysaa, tanasulaad waa in dowladdu samaysaa. Shacabka dowladda samayn weydo, shacabku iska kacaya. Shacabku waa shacabkoogii, dadku waa dadkoogii. Ha soo jiitaan, ha dejiyaan. Wax kastoo shacabku codsadaan waa in fuliyaan.